Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Saaxiibayaal, dee mararka qaarkood in la iska kaftamaa aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan rabaa sheeko un iska kaftan ahoo oo dhurwaaga ku saabsan inaan idinla wadaago. Marka beri baa waxaa jiri jiray baa la yidhi, waa iska sheeko un reer miyigu berigii hore isaga sheekaysan jireenoo dhurwaagu waxaa la yidhi waagiisii hore wuxuu ku noolaan jiray cirka sare ama samada hadba sida loo yaqaano. Dabadeetana halkaasuu habeen walbo iyo maalin walbaba ka cayi jiray oo uu ka qaylin jiray oo dee codad waaweyn oo qurux badan uu ka soo jeedin jiray. Marka reer miyigii baadiyaha joogay oo jeclaystay codkan dhurwaagan cirka ku nool oo habeen walba hadlayo oo ciyayo, dee codkiisuna uu aadka u macaan yahayba, waxay go'aansadeen baa la yidhi inay bal dhurwaagii la hadlaan oo yidhahdaan: "War dhurwaayow, codkaagu aad buu u macaan yahay oo waana deeqay, caydaada way fiican tahay, weliga iyagana kumaanan arage, waxaan rajayn lahayn inaad mar noo timaadid oo dee lagu arko. Ilmihiibaa habeenkii naga seexan la, xoolihiibaa giddigood cirka soo wada dhowrayo oo dee la yaaban codkaagan quruxda badanoo aad samada kula nooshahay. Dhurwaayow, waxaan rabnaa inaad dhulka noogu soo degtid." Dhurwaagii oo aad ula yaaban dadkan reer miyiga ah, xoolo dhaqatada ah, geeleyda ah, beeraleyda ah, oo dee dhurwaagan cirka isaga nool oo halkaa ka ciyayo, intay u wacdaan haddana leh: "Dhurwaayow, noo imow, codkaagaana deeqay, dabadeetana muuqaalkaagaan rabnaa inaan aragno ee adduunyada usoo dhulka usoo dhaadhac." Isagoo la yaaban oo ogday cawaaqib xumida mustaqbalka dadkaasi isaga kala qabsan doonta heerka ay gaarsiisan tahay, ayaa dalabkoodii muddo kadib aqbalay. Dhurwaagii baa wuxuu aqbalay inuu dhulka usoo dhaadhaco. Markii dadkii reer miyiga ahaa, xoolo dhaqatada ahaabaa dhurwaagii si fiican u sooray, soona dhoweeyey, sad fiicanna siiyey. Dabadeetana waxay ku yidhaahdeen: "Dhurwaayow, horta waad mahadsan tahay inaad dalabka iyaga aqbasho, dee cirkana aad kasoo dhaadhacdid oo dhulka inoogu timaadid, laakiin dee muuqaaga iyo dee maqalkaaga ama codadkaaga quruxda badnaa oo dee huwuuda ahaa waa ay kala duwan yihiinoo codkaagaa qurxoonaa, adiguse muuqaagu mid la qaadan kara maaha," ayay dhurwaagii ku yidhaahdeen markay marti qaadeen oy sooreen oy sadna siiyeen. Marka waxay ku yidhahdeen: "Waa mahadsanta, waa ku aragnay, barasho wanaagsan, dee inaan ku aragna unbaa noo muhiimsanayd. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaynu kuu faataxayno, dee insha Allahu halkii aad ka timid aad dib ugu laabatay, dhurwaayow." Marka waa mahadsantihiin. Dhurwaagu dee wuu macsalaameeyey dadkii, hawdkaasuu iska galay. Dee dhurwaagu maaha xoolo meel ku xaraysan oo la daajinahayo, meel daaq laho doogla loo raadinahayo, naq loo raadinahayo maaha. Wuxuu ku nool yahay waa uun duurjoogtan Ilaahay duurka ku nooleeyey buu wuxuu arka iska cuni kara, hadday xoolo tahay, hadday bahalo kala tahay, wax alaali wuxuu ka adag yahayba. Dhurwaagii wuxuu u mahad celiyey dadkii reer miyiga ahaa. Wuxuu yidhi: "Waa mahadsantihiin, anna waan idinka tegayaa, dee macsalaama." Dhurwaagii wuu tegey. Dee wuxuu bilaabay inuu quud raadsado, ileen nolol buu u baahan yahay dhurwaagu, geel iyo ari iyo lo midna ma laha. Marka wuxuu guda galay sidii uu u ugaarsan lahaa geelii iyo arigii iyo lo'dii ay reer miyigu lahaayeen. Marka waagii markuu baryey, galbihii bay macsalaameeyeen, colcolaad baa soo yeertay oo waxaa la yidhi dadkii geeljiraha ama lo'jiraha ama arijirka ahaaba waxay yidhaahdeen: "Warheedheh, bahalkaad noogu wacayseen oo cirka ku noolaa oo dhurwaaga ahaa ama waraabaha ah hadba siday u yaqaanaan Soomaalidu ayaa weerar uu nagu soo qaaday oo geelii buu inaga laayo, lo'dii buu inaga laayo, arigii buu maalin walba nag ka dhigayaaye. War bahalkan idinkaa marka horeba cirkaasuu isaga noolaaye dhulka usoo dhaadhiciyey, intaad u wacdaan bahalkan meeshuu ku yimid ha noogu laabto, dhibaato uu noo geystay." Marka reer miyigii oo yaaban oo dee dhurwaagii ballantoodu waxay ahayd mar hadday marti sooreen, midabkiisa iyo muuqiisana arkeen, waxay ahayd inuu iska laabto oo dee uu ku laabto cirkii uu ka yimid, baa u wacay dhurwaagii oo waxay yidhaahdeen: "Dhurwaayow, ballanta iyadu sidaan maynan ahayn inaad dhulka usoo dhaadhacdid, muuqaaga aan aragno, dabadeetana aan ku sagootinay ahayd. Waa si fiican baan kuu sooray, walaalnimaan kuu soo dhoweynay. Wixii ugu weynaayo erayoon kuu isticmaalay wuxuu ahaa, warheedhe, muuqaaga iyo maqalkaagii codkaagii isma lahayna, codkaa kaa qurxoon, adiguna aad baad u qaabdaran tahay. Waa nagay ku sooray oo ku loognay, maxaad xoolaha iyaga u baabi'inaysaa?" Markaasuu ku yidhi: "Horta waad mahadsantihiinoo si qurux badan baad ii soorteen, idinkaana ii wacday oo cirka inaan kasoo dhaadhaco iigu wacday. Aniguna dee tii baan ajiibayoo sidii baan dalabkiinaan adduunyada ku imid oo dhulka ku imid.
Haddee markii dambena waxaad igu tirahdeen raalli haw, meeshii aad ka timid ku laabo. Wuxuu yidhi horta cirka way adag tahay buu yidhi, anigu dee berigii hore sibaan ugu noolaa, mar haddaan ka soo dhaadhacay oo dee dalabkiinu cirka iga soo dhaadhiciyana inaan cirka ku laabto waqti badan bay qaadanaysaa. Marka dee waxaa la yidhi miyaadan xishoonin, maxaad xoolaha inooga laynaysaayoo dee geelii iyo arigii xoolo dhaqataan ahayn, xoolahan iyaga muxuu Ilaahay kuugu diray? Soo maad ogeyn buu yidhi dhurwaagu inuusan xoolo lahayne wixii ay ummadda kale leedahay oo xoola ah inuu xoolo ku leeyahay oo dee sad ku leeyahay iyo duurjoogta wixii uu ka adag yahay. Markaasaa yidhahdeen niyow nin loo looga maadan ahayn, nin sharaf daran baa tahay, waxaan kaa codsanaynaa niyow inaad meeshaada nooga laabatid, cirka aad u laabatid. Jawaab kooban buu siiyo, wuxuu yidhi waad mahadsantihiin soo dhoweyntiina, sharaf baad leedihiin, laakiin dee cirka waa laga soo dhaadhacaaye, sida loogu laabto anugu garan maaye, raalli ahaada. Marka dhurwaagii waa qisadeydii cajiibka ahaydoo dhurwaagii reer miyiga xoolaha ka laayo iyaguna cirka ooga wacdeen baan rabay inaan idinla wadaago. Habeen wanaagsan, fiidnimo wanaagsan. Mararka qaarkoodna dee waa loo baahan yahay la iska kaftamo, ma aha keliya in siyaasadda lagu jiro. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.